Education Platform.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tababarkeena gaaban wuxuu ka hadlayaa oo khuseeyaa sida loo diyaariyo imtixaan leh tilmaamihiisa buuxa, la dhihi karo waa imtixaan. Meelaha laga fiirinayo imtixaan inuu imtixaan yahay waa badan yihiin. Waxyaalaha nuxurka leh laba arrimood aan rabnaa inaan xoogga saarno. Marka le imtixaanku waa imtixaan maaragtay shaamila ama idilkoob ah, waa imtixaan maadadu ay si siman ay ugu jiraan, iyaga oo mid walbaa culayskeeda la siinayo. Dhinac waxaan ka fiirinaynaa xagga sida ay cutubyadu maadada u kala badan yihiin. Cutubka yar qaybtiisu leeyahay, cutubka weyn qaybtiisu leeyahay, ka dhexdhexaadka qaybtiisu leeyahay uu uga jiro su-aalaha marka la dejinayo. Midda labaad, taxonomiga, abla ablaynta oo tii aan naqaanay, macallimiintu waa yaqaanaan, waa taxonomiga oo ku saabsan qaybta matalan xafidka, qaybta fahamka, qaybta dabaqaada, qaybta lafaguridda, qaybta wax isu keenidda, qaybta wax kala bixinta iyo qaybta qiimeynta. Inta qaybooda lahayd sida imtixaanku ugu jiri lahaayeen, uusan imtixaanku u noqon intiisa badan wax iska wada xafida ama intiisa badan qaybaha sare ugu noqon. Imtixaanku wuxuu egyahay qofka bini aadamka ah buu egyahay, qof bini aadam oo kale wey. Qofka bini aadamka madaxa uu dhuuban yahay, dhexda waa lugahana waa dhuuban yihiin. Marka dhexda ayuu markasta imtixaanku ku habaysan yahay. Imtixaankuna waa wax un qofka lagu cabirayo heerka uu ka gaaray waxay loo dhigay. Taas marka waa qodobka ugu muhiimsan. Si arrimahaas loo gaaro, waxaan aada xoogga u saaraynaa tableka loo yaqaano table of specification, jadwal almuwaasafaat, oo sheegaya jadwal inta aan imtixaamkaba la dejin la rabo macalinku inuu jadwalkaa diyaarsado, uu yidhaahdo percentageyada mid walbaa intay ka tahay percentage, cutub hebel, cutub hebel, cutub hebel boqolkiiba meequ ka yahay. Kadib mid kasta lagu qoro boqoleydiisii. Marka loo qoro ayadaa lagu diyaarinayaa. Hadhow matalan haddii su-aalaha aan diyaarinayno ee ay soo galaan su-aalo, matalan hadda tirahdo su-aal ah goobogeli, su-aal toosa, meelaha bannaan buuxi, su-aal ka mid ah su-aalahaas aan gelinayo, kasoo qaad waxaan keenay 20 su-aalood oo goobogeliya. 20-kaas su-aalood waxay ku dhisan yihiin jabtaradii iyo cutubyadii, waxay kaloo kusii dhisan yihiin habkii qiimeynta ardayga oo aan sheegaynay, faham, dabaqaada, qiimeynta, arrimaha aan sheegaynay. Marka su-aal kasta waxbay matalaysaa, waxay matalaysaa su-aashaani boqolkiiba xaggee uga jirtaa macluumaadka. Labo, waxay matalaysaa su-aashaan boqolkiiba imtixaanka meeqaa uga jirta waxa loo yaqaano taxonomiga, abla ableyntii waxbarashada. Marka inta aanan imtixaanba la dejin, macalinka waxaa ugu horeeya uu dejinaya waa tablekaas. Kadib wax dhan waa fududaanayaan. Mar kasta oo diyaarintu ay cuslaato, marka oo xoog loo macnaa, marka dambe way fududaanaysaa. Marka waxaa umaleyna waa qodobadaas aadaan isula fahamsannahay. Waa imtixaankeenii waxaan rabnaa iyo su-aalo bank ah, su-aalo banki ah oo banki questionsa inaan diyaarino. Bankigaas marka su-aalahaasa taasaa marka ardayga lagu qiimeynaya. Marka bankiga marka la diyaarinayo su-aalahaasa waxaa loo baahan yahay inay qaababkaas ku dhisnaadaan. Marka waxaan wax yar faahfaahin u geli doonaa sidee imtixaan ama su-aalaha bankiga loo sameeyaa, noocyada imtixaanada. Hadda saddex qodob baan kolley imtixaanada ugu xooga badan aan soo qaadan doonaa markaan rabno inaan diyaarino. Matalan haddaan rabno inaan diyaarino imtixaan goobo geliya, saa u diyaarinayno? Imtixaan ah meelaha bannaan buux, saa u diyaarinayno? Imtixaan ah su-aalo toosa, saa u diyaarinayno? Markaan waxyaalaha kale intaan kusoo gaabiyo, kuwa kale way badnaan karaan. Su-aalo waxaa imaan kara ah isku aadi, matching ah, su-aalaha imaan kara. Waxaa imaan kara su-aalo ah run iyo been baa imaan kara. Laakiin mar kasta waa inuu imtixaanku wixii loo dejiyey inuu qiyaaso. Mastaradda waxaa loo dejiyey in wax lagu cabiro. Hadday wax cabiri weyso, mastarada wax maaha. Miisaanka waxaa loo dejiyey in wax lagu miisaamo. Hadduu miisaan qaldan keeno way noqona. Imtixaan waxaa loo dejiyey in wax lagu cabiro. Haddii wixii loogu talagalo uu keeni waayo imtixaankaas. Marka waxyaalaha laga fiiriya ka mid tahay imtixaanku inuu valid yahay, in haddii qolo kasta hadhow qolo kale laga qaado isku natiijo uu keeno. Waa thermometerkii, qandhadaa lagu cabiraa. Hadda intaanu sheegay Isla haddii hadha waa lagu cabiray, isla qanadii aan ku hayso, waa inuu intii sheegaa. Hadduu sheegi waayo, waa khalday. Marka waana garan karnaa imtixaanada aniga badan aan arko markii oo seminaaradan oo kale aan bixinayno, waxaan ku idhaahdaa iskoolada: imtixaanadiini keena. Imtixaanaa la keenaa, imtixaanadaasaan qiimeynaa. Qofka marka casharka qofka uu qaataa le imtixaankaada qiimee, waxaa soo baxaya imtixaanku inuu dhinac ka rareeyay, ama waxaa u badan su-aalo wada xafida, ama waxaa u badan su-aalo wada fahma, ama waxaa u badan. Marka imtixaanku dheelinaya, qofka waxaa la rabay dhinac walba ka qiimeyso baa la rabay. Inta badanna ardadeenna waxa ay badanaa yaraanta ilaa weyninta ilaa jaamacadaha u badanna waxaa weena xoogga maxaan saarnaa? Su-aalahee xafidkaan saarnaa. Waana waxyaalaha na haysta. Waa arrintaas kama tegeyno, laakiin qofka waxaan inaan gaarsiino ugu yaraan in uu asagu wax cabiri karo, inuu asagu wixii uu fahma cabiri karo. Hadduusan qofku wuxuu fahma cabiri karin, waa dhib. Waxaan soo arkay, physicsaan dhigi jiray 1980-aadkii, physicska imtixaankii waagaas dowladda oo la saxayay, su-aal ka mid a igu soo aaday. Su-aashaas waxaa ku taalla hooska markii gacanta meel lagu aadiyo, hooska wuxuu leeyahay meel aada u madow iyo meel khafiifa. Meesha madow waxaa loo yaqaanaa umbra, meesha kalena waxaa la dhahaa penumbra. Ardaygaa marka su-aal ka jawaabaya, waxaa la yidhi: "Umbra sharax." Wuxuu yidhi: "Umbra waa habar gabowday oo kici weyse." Uu kusoo qoray: "Umbra waa habar gabowday oo kici weyse." Anu waxaan u qaatay duq cambara la dhahaa xaafadooda joogtay. Qaar waxaan arkay la weydiiyey: waxaa sheegtaa astaamaha ilayska, lix astaamood waa. Mida wuxuu soo qoray tan koowaad, tan labaad, tan saddexaad, tan afaraad. Wuxuu yidhi: shanaad iyo lixaadna cutubka soo socda baan ku faahfaahin doonaa. Faham la-aantay ka mid tahay. Waxaan kaloo ardadeenna aan barnaa oo aan rabno inaan ka xorowno maxay tahay? Imtixaan haddii loo keeno, imtixaan shahaadu gala matalan dugsi dhexe iyo dugsi sare galaya, imtixaan shahaado qofka loo macneeyaa meesha loo wado halkaas waa. Qofku waa inuu imtixaankiisa fahmaa asaga. Laakiin iskoolada marka la joogo, haddii imtixaanka inta la goonayo, haye, imtixaankii maxay ahayd? Su-aal hebel saasaa laga wadaa. Haddii su-aal hebel sida laga wadaa, midda meesha loo fadhiye mise ma aha. Su-aal hebel maxaa laga wadaa? Waa midda meesha u fadhido. Adiga ma aad keenin luqad ka adag wixii loo dhigay, laakiin su-aashu su-aal hebel wixii laga wado. Marka ulaqimidda ardada waa ka badanaa u naxariista maan. Hooyooyinka ama aabbayaasha ilmahooda guriga ku xayira, fiiriye, ee ganjeelada ay ugu jiraan mar walba aan banaan u bixin, marka hadhow banaan baxa waa cabsanayaan. Ilaalintaa laga badiya, banaanka aadin, waxa waa cabsan. Hadhow asagoo qof weyn ah wax ma kasoo gadan kara suuqa. Marka ilmaheena intaan ka badbadina baan u malaynaya over protectionka laga badiyey. Ya, casharka macalina wareegaya, galaas hebel tag soo akri, galaas hebelaa kasoo booda. Adi maaragtay ardayda qaylinaysa in loo akriya rabaan casharka. Waxaas aan ka xorownay, insha Allahu tacaala waa ka xoroweynaa. Qaybtaas hordhaca weeye, waa classification loo qaybinaya heerarka fakarka iyo fahamka maskaxda bini aadamka waa loo qaybinaya, oo ardaygan waxaa laga rabo baa loo qayqaybiyay. Ilaa 50-aadkii uu soo saaray Bloom iyo saaxiib. Kadib sanadaha dambe waa lasii casriyey, waa lasii casriyey. Marka cabiraadda ay leeyihiin revise baa lagu sameeyey sanadaha dambe, dibaa loo sii cusboonaysiiyey. Waana waxyaalaha uusan ka maarmin qof macalin kasta kama maarmo, macalin ka maarmo ma jiro. Inuu Bloom wuxuu ku diyaariyaa waxbarashada objectiveska, ujeedooyinka casharka soo laguma diyaariyo, waxaa lagu diyaariyaa imtixaankii la sameynayo, inta baa lagu diyaariyaa. Marka tasniifaat Bloom ablaableynta uu sameeyey macalinka muhiimay u tahay. Waxay runtii qiimeynta casharada iyo say u baxayaan waa qodobada ugu muhiimsana ee ku jira meesha. Marka intaas oo dhan waa kuwa tasniif Bloomkii markii hore suu ahaa. Qaybta ugu horeysa ee 56-dii la sameeyey waatana, qaybta 2001-diina waatana. Qaybtan ka bilow, qaybta aqoonta leh, qaybta fahamka, qaybta dabaqaada, qaybta shayga in la faguro, qaybta ah shaygii in dib la isugu keeno iyo in la qiimeeyo. Bas hadda saan lay u bedeleen. Qaybta hore waxay u bixiyeen remembering, tadakur, xusuus bay u bixiyeen. Qaybtan laba fahamka, qaybta fahamka. Qaybtan hoose waxay cabiraysaa, waa meesha ugu hooseysay, waxay cabiraysaa oo keliya waxaan ma xafidi bas ma fahmin. Sanadkee dhalatay? Miyuu isbedelaa? Ma isbedelo. Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya goorma? Ma isbedesho.
Dagaalkii Badar goormuu dhacay? Ma isbedelo. Waxaas marka waa sheegid keliya. Tan labaad waa faham. Wixii aad xafiday ama baratay ma fahamsan tahay? Tan saddexaad, ma ku dabaqan kartaa meel cusub oon meeshii hore ahayn? Tan afaraad, shay isku idil ma kala bixbixin kartaa? Periodic table su u samaysan yahay kala bixbix, hadhow ma isu keeni kartaa? Waa tan labaad. Kadib analyze, qiimee. Meesha loo socdo waxay dhaheen waa creating. Qofkaani hadduu wax barto waa inuu wax la abuuri karaa. Qofkii wax barto, naxwo ay bartay, carabigaan bartay, luqadii aan fahmay, ma samayn karaa qidca dhamaystiran? Ma samayn karaa oo aan jumlo geliyo oo aan ugu dambayn erayadii sida saxaafad? Marka meesha ugu dambeysa xataa evaluation marka waa laga hormariyey, labada waa la isdhaafiyey. Awal saas tan waxaa laga dhigay inuu qofku noqdo qof hal abuur leh, haddii uu gabyaayo, haddii uu qoraalayo, haddii uu computer wax ku qorayo, wax cusub keenayo. Qodobadaas marka waa ugu muhiimsan yihiin.